Degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, islamarkaana uu ku dhaliilayo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay'adda nabad sugidda oo uu sheegay in dhibaato ay ku hayso arrimaha gobolka Gedo. Taliya Shiikhaalow oo maalmo ka hor laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ciidanka Itoobiya ay kasoo masaafuriyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka ay kula jirto ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostago. Waxa uu sheegay in dowladdu ay wado qalalaaso gobolkaasi, waa sida uu bartiisa Facebooka kusoo qoray. Waxaa la xaqiijiyey in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabtay taliyahan oo la sheegay inuu cilaaqaad la leeyahay madaxda sare ee maamulka Jubbaland, inkastoo uu ahaa taliyihii ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland kula dagaalamay degmada Doolow ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in baaritaano kala duwan ay ku wado saraakiisha dhanka dowladda xiga ee gobolka Gedo ku sugan, kuwaasi oo qaarkood la tuhunsan yahay in si hoose ay ula shaqaynayaan nidaamka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaana hay'adda nabad sugidda taliyaheeda oo galka gobolka Gedo gacanta ku haya uu wadaa baaritaano kala duwan oo lagu kala ogaanayo saraakiisha daacadda u ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland la shaqeeya ee dowladda dhinacooda soo jooga. Sargaalkan iyo ciidankiisa ayaa ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyaba uu ku sugnaa Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku waday baaritaano kala duwan kadib markii dowladdu ay codsatay in sargaalkan Muqdisho laga soo dejiyo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli qasan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in gobolkaasi guud ahaantiisba ay kaga adkaato maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu ay xaqiijisay gacan ku haynta degmada Balad Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Laakiin dowladdu waxay qorsheynaysaa in degmada Doolow oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ay ku sugan yihiin ay gacanta ku dhigto iyo degmooyinka kale ee Jubbaland ay ku saameyn badan tahay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in Axmed Madoobe gebi ahaanba ciidankiisa laga suuliyo gobolkaasi, gacan ku haynta gobolka Gedana dowladdu ay la wareegto, iyadoo dowladdu ay diyaarinayso in gobolkaasi gudihiisa lagu dhiso maamulka cusub ee Jubbaland oo la sheegay inuu noqonayo maamul kumeel gaara oo dowladdu ay aqoonsi siinayso, Axmed Madoobe iyo maamulkiisana loo aqoonsanayo hogaamiye fallaaga ah oo hal magaalo oo keliya xukumo, waa sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Haddaba saraakiil kale oo ka mid ah kuwa amniga ee gobolka Gedo ayaa la qorsheynayaa in xabsiga la dhigo, kuwaasi oo dowladdu ay baaritaano ku wado, iyadoo iminkana uu xiran yahay taliya Shiiqaalow oo ahaa taliyihii sirdoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wixii macluumaadii kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa.